Maayarka magaalada Laascaanood ayaa dhagax dhigay waddo 1 kiiloomitir ah oo laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Laascaanood. Wadadan oo isku xidhi doonta suuqa dhexe iyo xaafadda Jaamalaaye ee dhinaca waqooyiga magaalada Laascaanood ayaa waxaa maalgelinaya shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo hay'adda DDG, iyadoo dhismaha wadadani ay hirgelinayso shirkadda dhismaha wadooyinka ee Shire Construction Company. Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Salebaan Jaamac, guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Sool, guddoomiyaasha shirkadda Telesom iyo hay'adda DDG ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhismaha wadadani iyo inay ka mid tahay waxqabadka ay u hayaan bulshada gobolka Sool.
Saaka waxaanu halka isugu nimi maayarkii iyo xildhibaanadii uu hogaaminayo iyo guddidii tala wadaag iyo DDG iyo shirkaddii waddada dhisasay ee Shire Construction. Waddo ayaanu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala saaka oo maayarku dhagax dhigi doonaa, anaguna goobjoog aanu ka ahaan doonaa. Waddadaasoo laba qaybood noqon doonta, qayb ay Telesom bixin doonto iyo qayb ay bixin doonto DDG insha Allahu tacaala. Hawsha aan isugu nimano hawsha mana noqon doonto waddadii ugu horreysay ee Telesom dhagax dhigto.
La dhagax dhigayaa oo maanta halkan hawsheedu ay ka socotaa waddo 1 kilomitir ah oo ka soo bilaabmaysa Telesom, agagaarka Telesom, Telesom horteeda ka soo bilaabmaysa, waddada kale meesha ay kaga soo dhacdo, soona gaadhaysa ilaa iyo Bisha Cas. Waddadaas waxaan aad ugu rajo weynahay inay wax badan dadka ay tari doonto xagga isu socodka, ganacsiga, bilicda magaalada, intaba ay maxaan dhahdaye ay wax badan ay ka geli doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye cid kastaba maalgelinta ha lahaato, waxa weeye dadku waa muhiim in wax la qabsado oo aan cidna la eegan. Guddigani waa guddi u shaqaynaya bulshada. Marka maalgelinta haddii laga hadlana waxa weeye waa waxa weeye hay'adda DDG iyo Telesom baa contribution isu geeyey oo waddadaas ku dhamaynaya.
Dadku haddii ayna wax qabsanin, qof inuu wax kuu qabto horumar laguma gaadho. Marka haddaanu nahay guddiga horumarinta gobolka ama guddiga tala wadaag kula shaqaynaya magaca mashruucan iminka ay bilaabeen Telesom iyo DDG ba, waxaannu diyaar u nahay in aanu ganacsatada iyo qurba joogta iyo cid walba oo horumar jecel aanu u soo bandhigno in ay wax inoo bilaameen, waxa inoo bilaamena ay inoo fiican yihiin.
Shirkadda Telesom oo bixisay 350 tallaabo oo ama mitir oo maalgelinaysa, iyo maxay ahayd toy golaha deegaanka oo isku duuban, shirkadda dhisaysa ee Shire Correction iyo dhammaan guddida tala wanaag. Guddiga waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annagu insha Allahu waxaan rajaynaynaa golaha deegaanka haddaanu nahay uu hogaaminayo maayarka degmada, waxaanu mar walba aanu xiisaynaynaa wax kastoo u soo kordha magaalada Laascaanood.
Guddida horumarinta ama tala wadaag, injineerka golaha deegaanka, shirkadda Telesom, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa waddadii Telesom ay ku deeqday. Kulley markii anugu waxaan islaa waa 1 kilomitire, wixii ay shirkadda heshuun bay inoo qabanaysaa, waxna ka waayi mayno. Waxaan leenahay shirkadaha kale ha ku daydeen sidaa sharafta leh ee shirkaddaas inoogu horseeday. Waa shirkaddii inoogu horreysay wax inoo qabatay ee maanta inoo dhistay. Waxaan halkan ka arkayaa Dahabshiil iyo qolyihii kale oo iyana waxay la tahay inay diyaargaroobeen yaa waxqabadka dalka iyo Amal iyo xawaaladihii. Insha Allah waxaan leeyahay aad iyo aad bay shirkaddaas u mahadsan tahay. Saad ogtihiin, dhabadaa hadda aynu taagannahay iyadaa ballan qaaday inay dhisto. Xagga dowladda hoose way caawisoo gaadhi bay u iibisay cusub. Waxaan odhan karnaa shirkaddaas annaga way nooga duwan tahay haddaanu golaha deegaanka iyo dowladda hoose nahay. Maanta shirkadaha meel bay nooga taagan tahay. Dib waxaan u mahad celinayaa Qoryooley oo inagala jooga hay'addii iyo hay'addii DDG ee kilomitirkan bixinaysay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, war waa laydiin soo jeedaa haddeere, idinku inaad fududaysaan guryaha furfurkooda iyo meelaha waddooyinku mara inaad ka shaqaysaan. Waa taasi meel meedka laga baxo ma lahaan jirin. Hadda meeshan hadda taaganna laamina waynu la rabnaa insha Allahu, Ilaahay waynugu asturi doonaa. Waxaan rajaynayaa inay dadku dhismaha dambe ka feeyignaan doonaan marka.
Waayo shaqadaa intaanu haynay cid wax nagu caawisay oo shirkadda ahayn, hadday ganacsato tahay, hadday dadkeenna tahay, weli maanu arag. Waxaan leenahay shirkadaha kale ha ku daydeen insha Allah, waana horumar soo kordhay. Laascaanood innagaa leh, haddaynan suryadii walba iyo meeshii walba aynan waxaynu ka qaban karno aynan ka qaban, cid inoo maqani ma jirto, saana jiri mayso. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guddidan qabanqaabada gashay iyo howlaha iyana aad iyo aad.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.